Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibyaal caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ciyaarta habeenka Real Madrid iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola oo caawa sheegay taatikada uu finish kaga celinayo, Ancelotti oo isna Haaland siduu caawa ka yeelaya lasii ogaaday, saadaashiyaa la siinaya caawa, iyo Real Madrid oo la tilmaamayo in la xasuuqi doono. Iyo waxaan eegi doonaa kabiirkii weynaa Messi oo carabta qabtay, Ronaldo soo dhaweynaya, halkaas buuq badan baa ka dhashay, taageeraal badan baa ku mudaharaaday Messi iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, camada nagu tuura oo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiib yaal meel kastood caawa dunida ka joogtaan. Waan ogahay gambarkiinu wuxuu wada yaalaa Real Madrid iyo Man City buu wada yaalaa caawa. Yaa waa cabsi cabsi daacaddii saacaddan baa caloosh wax kuma jiirinayaan oo waxba iska kaahaya. Yaa dadka qaar baa iska soo qarwaya, qaar baa Vinicius kusoo qarwaya hadduu rabaan Benzema, qaar baa Haaland hadday maqlaan iska soo qarwaya xalay. Marka isdhaafiya bahashan caawa Bernabeu waraa ka jira. Waxa weeyaan waxoogaa saacad yar baa noo harsan. Waa ka ya caawa Maxamed wuxuu imaan doonaa insha Allah soo dhahaya Real Madrid tii ku dhacday caawa, wallahi Man City wax kale waa, isagoo dhahaya Real Madrid arkuwa intiin geynina geedkan Champions League loo jilciya, anagoo dhahayno Man City ku dhacday, anagoo dhahayno waa imaan karnaa. Labadaa midaan ka dhaxayn waxaan ka dhaxeeya ma jiro oon caawa ku imaan doono insha Allah. Iyo taa waa taa. Haddaba warbaahintu aad bay uga hadleen ciyaartan, waana waxa kaa cabsi cabsi gelinaya ciyaartanoo waxay wargeyska Spain ay ciwaan ugu dhigeen sheekadoodu Haaland iyo ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxay leeyihiin caawa maajiga iyo mashiinka ishaya, oo mashiinku waa kee? Waa Haaland dee, waa ninka dhaliya 51 gool seasonkan. Maajigan kuwaa kee? Waa ninka Vini la yiraahdo ee aadan ba hor istaagi karin. Waa canuga iska soo socda habeenka dhan saa usoo socda, waa ninka maanta garabka laga cabsoodo maqaarka haddaan been laisu sheegin. Marka waxay leeyihin caawa saaxirkii iyo mashiinkii baa ishaya. Pep Guardiola wuxuu caawa sheegay inuu hayo qorshe ka dhan ah Vini Junior. Waxbaan u jacburna wuri ninka kaa ya annagu. Wuxuu yidhi rag waaweyn waa lasoo kulanay, sidaan nimankaas meel u saarnay baana caawa Vini isu dayi doonaa wuri inaan caawa qorshe u keenno oo aan ku celino. Wuxuu yidhi caawa waxaan rabaa wuri inaan xooggeyna maskaxdeyna isugu geyna isaga. Benzema kama hadlin, kama hadlin raggii kale. Wuxuu yidhi xooggeena iyo karaankeena waxaan isugu geyn doonaa cunugaas Brazil, saan ish ish iyo jacjac u dhihi lahayn ayaan samayn doonaa wuri caawa. Laakiin ogaada wuri annaga dad badan baa hortii ka hor imaanay, Maxamed Saalax baan ka hor imaanay, Mane baan ka hor imaanay, tiim ciyaarto xoogan baan ka hor imaanay. Waar annagu ma nacas baad noo moodaan? Ya annaga nacas mani, tiimadaasaan u celinay baanu caawa u diyaarinay wuu leeyahay Vini Junior. Midda kale wuu leeyahay kaliya Vini ma hashtaan, Benzema baa jooga, Rodrigo jooga le runtii ya, oo hadday chance lamar la qaadaan aan la celin karin buu le runtii. Marka caawa Vini ii daayuru Guardiola, Brazilka anaa garanaya. Waa ka Brazilka ogaada labadii Ingiriis maradu kasoo riday, Arnold iyo kii kale James ahaa. Caawa kolley kole Walker xoogiisa malba lagu dayi doonaa. Walker sanadkii horena ordaa dhaawacay Walker iyo Vini xaga lasoo dhaafay. Vini wax kama qaadin Walker, weliba Walker Vini meeluu saaray daacaddii ilaa Vini Walker uu dhaawacmay, micnaha rooroorkaa lagu dhaawacmay cunuga, rooroorkaa lagu dhaawacmay. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa saacadii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa cunugaas rooroorka wax kale laga dhiga oo orodka wax kale laga dhiga. Fiiri saacadii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa Vini Junior oo neeftiisii kaarikaysanaya. Wuxuu habeenka dadkan in orod ku dilo firtwaadka markay ciyaarta Madrid soo dhamaatay bay ahayd finalka. Waa ka isagoo mataqaana yani neeftii wixiisa isku hagaajisanaya, ya yani bitrigiisu jaajargaraysanaya. Ma ninkaana neef u yar, ninka habeenka saan le bababababa ugu jira ee orod kale ku jira oo neefta u qarsan maxay tahay uu haddana sii raadinayo, jaa neef kalaa la sii raadsanaya, macnaa neeftiisa ayuu kaarikaynaya. Wuxuu rabaa caawa dhan jid kale babababa orod le inuu ku jiro rabaa micnaha ya. Marka waxa weeyaan kan waa lagu jaala qaadanaa, waa lagu rid qaadana. Haddaad tirahda hataa waa la dagaalayaa. In ma aqaano hadda ka hor sidii Cafuba uu Cristiano Ronaldo meel u saaray. Cristiano Ronaldo saan u ahaan jiray, moogtahay ya, Ronaldo saan ayuu ahaan jiray, saas dadku dhaafi jiray berigu si fooddeeraha uu ahaa yaraa Manchester u ciyaari jiray. Laakiin Cafu muxuu ku sameeyey? Ronaldo isoowaala uu ka qaadana madaxa u salaaxa ilaa Ronaldo ka xariisiyo. Marka waxa weeyaan Cafu hadda kabtiisa lama gashi kara, nin Cafu lamid oo kale Milan, Manchester City ma joogo. Laakiin waxaa la rabaa inuu caawa saas ay u caqliyeeyaan oo cunuga mataqaanaa laga cari cunugana asaaba reer xanaaq iska ahba, haddii mar saan loo taabto qayluhu galaa micnaha. Marka waxaa la rabaa inay si caqliyeysan ninka isaga ilaaliyaanoo taa wataa ninkaas saas bitrigiisu jaraysanayo ayaa la rabaa inay celiyaan Man City. Sidoo kalena Ancelotti keliya walwalka xalay maanu haynin ninka la yidhaahdo Pep Guardiola siduu Vini u celin lahaayey. Ancelotti xataa wuxuu ka fikirayay siduu Haaland ku joojin lahaa. Waxaanu sheegay inay qorshe u hayaan ninka kontikooda gool dhaliyey seasonkan. Waxaana la fahansan yahay Eduardo Camavinga Iyo Luka Modric iyo khadka dhex inuu caawa ka adeeji doono. Waxaa la yidhi Luka Modric oo caawa khadka dhex kusoo laabanayo iyo laba ciyaartoy kale oo khad dhex uu ku jira Camavinga ayaa ninkaa loo saari doona baa la yidhi. Camavinga he nin raacashadiisa daacadii adag tahay waa cunugaas. Waa ninka maalin Bruno ka qalin jibiyay Madrid weeyaan. Intuu Madrid joogo isagoo 20 jira koob walba uu qaaday. Kama raacashadiisa waa raacasho raganimeed, waa micnaha ninkaas iyo Modric iyo rag kalan isugu darawra caawa banonigu meeshaas baaba yaanu kusoo gaarin buuri ninka ka. Midda kale, Camavinga ayaanta wuxuu isku bedelay dambeed bidix, laakiin waxaa laga yaabaa caawa in khadka dhexe loo soceli, waa laga yaabaa. Roberto Carlos waxaan arkay saacadii lasoo dhaafay, laacibkii hore dambeedka bidix kaga ciyaari jiray Madrid, wuxuu yidhi: waar waxaa la yidhi kabiirkii Carlos ahayow ee dambeedka bidix ku xariifsanayow, waar waa kii maanta ninka xariif ku ah dambeedka bidix. Ya wuxuu leeyahay imin Camavinga baa dambeedka bidix ugu ciyaari Madrid, sidaa daraadeed isagaan leeyahay kan ugu fiican dunidu. Asaga waxa weeyaan legend Madrid weeyaan oo Madrid buu u daacadsan yahayo. Marka waa kac. Laakiin ogaada, Pep Guardiola kama cabsanaya Santiago Bernabeu. Waa garoonka dad badan ay ka cabsadaan, isaga kama cabsanin weli runtii. Maxaa yeelay halkan wuxuu yimaaday 2010-kii isagoo Barcelona wata, Messi baana Madrid meel saaray, iyagoo dhan intu isku daba dardaray difaacoodii buuna gool ka dhaliyay. Laba gool buu ku laaday lugtii koowaad, faa'iide kaga qaatay kooxdii Jose Mourinho ee uu watay, Real Madrid ee watay, kadibna wuu reebay, finalka saas ku gaareen. Ya haddana wuxuu wataa uu leeyahay De Bruyne, Kevin De Bruyne buu wataa oo nin xariif ah, walow Messi baabkiisa baa ku yiriya, laakiin Kevin De Bruyne waa nin kaloo hadda maanta kooxdiisa Magic ku jira City weeyaan. Ninkaas oo 2020-kii intuu Madrid garoonkeeda tagay kusoo baartay buu ahaa, yacni kusoo garaacay, walow sanadkii lasoo dhaaf halkaas ay kusoo burbureen Manchester City. Habeenkaad u arkaysay Pep Guardiola siduu Messi hab u siinaya 2011-kii bay u ahaa, halkaa buu Madrid kusoo garaacay, ma ogtahay? Ya asaga taariikhdiisa rikoor ee gagada Santiago Bernabeu marka la fiiriyo, ya wuxuu kaga hor yimaaday Real Madrid 10 jeer, lix jeer ayuu ka badiyey, laba jeer uu barajo kula galay, laba jeerna waa laga badiyey ninka la yihahdo Pep Guardiola. Marka waxa weeyaan isagoo halkaas rikoorkiisu ku leeyahay ma xuma, laakiin waayihiisa markuu Bayern Munich watay unbuu ku rikoor xumaa Real Madrid. Marka guud ahaan Pep Guardiola Real Madrid meel badan bay isagoo yimaadeen, isagoo Barca wata, isagoo Man City wata iyo isagoo Bayern Munich wata, laakiin rikoorkiisa Bayern Munich baa aad u hooseeyay rikooraadkiisa marka loo fiiriyo markuu Madrid ka hor imaanayo, ha noqoto Bernabeu ama ha noqoto garoon kaleba. Barca markuu watay waagiisii sagaal jeer uu Madrid garaacay, afar bareejo la galay, laba jeer buu guuldar ka soo gaartay waqtigiisii Munchen, laakiin waxa weeyaan bareejo ayuu ka qaatay, laba jeerna waa laga badi runtii. Waxa weeyaan wuu ku dhibanaa waqtigiisii Bayern Munchen, laakiin waqtigiisi City saddex jeer uu ka badiyay Madrid, wax bareejo labaan uu galin, hal jeerna isagaa laga badiyay. Weliba finalkan, semifinalkan wuxuu noqon doonaa semifinalkiisii 10aad ee Champions League buu noqon doonaa, ya ee uu ciyaaray isagoo macalin ah uu meeshan imaanayo ayuu noqon doonaa runtii. Ogowse weligii saddex jeer unbuu kusoo baxay. Waxa weeyaan isaga uu runtii wuu ku ceebeysan yahay semifinalada runtii. O ya waa ka calaa ayi xaal habeenka kan Pep Guardiola marka waxa weeyaan tacticadiisa, ya waxa ay tahay tacticadiisa caawa waxay tahay in la fiiriyo runtii in Vini laga ilaaliyo inuu kubaddu soo gaarsiiyo, uu soo baaso ninka la yihahdo Benzema. Waa sida De Bruyne ay tahay inuu baaska looga ilaaliyo siduu Haaland u gaarin weeyaano. Taa waa ta. Weliba labadan wiil, Vini iyo ninka la yihahdo Haaland, waxay ku jiraan season fiican, waana mustaqbalka banooniga weeyaan runtii. Vini waa 22 sano jir, waa ninka seasonkan soo dhaliyey 22 gool, 21na soo caawiyey, sagaal koobna kusoo guuleystay weeyaan wayihiisa. Kana waa 22 sano jir, isna waa ninka seasonkan soo dhaliyey 51 gool, caawiyena sideed gool, afar koobna kusoo guuleystay waayihiisa weeyaan. Taa waa taa. Midda kale, cayaartan Haaland iyo Benzema seasonkan way kala fiican yihiin oo Benzema baa looga xariifsan yahay Champions League, walow Benzema weeyaa weeryahan aad u culus, laakiin Haaland baa xagan ka dhaliyay Champions League 12 gool, Benzema afar runtii. Oo waba Haaland ninka xagagan u socda hadduu shan gool dhaliyo rekoorka Cristiano Ronaldo buu gaaraya Champions League, oo ninka taariikhda 17 gool ka dhaliyay hal season buuba gaaraya. Taa waa taa. Midda kale, ciyaartan waxaa saadaashiisa ku biiriyay Wayne Rooney. Walow Wayne Rooney sanadkii lasoo dhaafay maradu ka dhacday saadaashiisii Madrid ee Man City, ee yiri Man City ayaa meel saari doonta Real Madrid, haddana wuxuu leeyahay Man City way burburin doontaa wuri habeenkan iyo sanadkan Champions League kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu yidhi Man City kaliya Real Madrid ma garaacayso ee daacadii way burburin doonaan, way jijibin doonaan wuri macnaha. Ya waaryahe wuxuu leeyahay waan ogahay wuri magaca Madrid kama tirtiri kartid, Champions League history bay ku leedahay. Ya balse wuxuu leeyahay runtii caawa Madrid iyo Man City haddaan sharad koox ku dhiganayo, Real Madrid sharad uma dhiganayo wuri macnaha. Ya maxaa yeelay sanadkan waan aaminsanahay wuri in Man City sanadkeedii uu yahay wuli runtii. Ya sidee bay Madrid u joojin kartaa wuri Haaland? Ya waa ogahay Antonio Rudiger bay haystaan oo difaac fiicana, laakiin 1-on-1 hadday noqoto, ya ma malayn uu leeyahay ninka Germaniga inuu ninka xoogga weyn iska tiiri karo. Haddii sanadkan xitaa ay Champions League ku guuleysato Man City oo Premier League ku guuleystaan, ya waxa ay mataqaanaa Man City ay noqon doontaa inay sameyso rikoorkii Manchester ay isku wada qaadeen Premier League iyo Champions League.
2008-dii. Xataa saddex wada qaadaanna FA Cup ku daraan kiisaashaalka minute bay samayn doonaan runtii. Waxaan Rooney uu aaminsan yahay safkii Manchester 2008-dii Champions League iyo Premier League la qaadayay United yaa maanta Man City keliya afar ciyaaryahan ba booskeela, yani ciyaartooyga Manchester beriga Champions League horyaalka ku qaadaya kulahaa waxaa ka shidan yiri daacadii 2008-dii kuwa City maanta ayuu leeyahay runtii. Ma adduunku maanta waa laga tegay Mukhtar kasi celis. Aniga kooxdaan aan taageera ida le cumamda ku tuura lama rabo maanta. Bruno waxaa la rabaa xaqsoor in loo xaqsooro oo daacadda laga hadlo, laakiin Soomaalida maanta midaa ma sameeyaan. Qof kasta waxa weeyaan ku war badan yahay ayuu meel saara, caag biyaa la iska wataa, micnaha daldana babababa lagu jiraa. Micnaha maanta waa laga dhif weeyaan inaadir in nin Messi taageera tirahdo Ronaldo wax ka sheeg, inuu kirahdo halkaas muxuu yaqaanana, in Messi nin Ronaldo taageera tirahdo war Messi wax ka sheeg, isagoo in la ya adduunku saas Soomaali maraysa. Adduunku Rooney oo Rooney ah ayaa wuxuu leeyahay safkeeni maalinka lagu Champions ku guuleysanay horyaalka ma gaari karo kuwa City. Ya wuxuu leeyahay afar nin oo kuweeni baa kuwan booska heli lawri, macnaha saf Guardiola ciyaartooy badan booska ma heleen bur annaga naga tirsan, yacni kuma soo bixi leen bur safkooda. Afar nin naga tirsan baa Man City booska heli jiray, waa Scholes, waa Vidic, Ferdinand iyo aniga. Xataa kuma darin Cristiano Ronaldo oo seasonkaas ku guuleystay Ballon d'Or ugu horeeyay, shan jeer waayis ku guuleystay, xataa kuma darin. Marka laakiin Toni Kroos wuxuu taagan yahay Rooney warkiis ka daa uu leeyahay. Micnaha Rooney sanadkii hore saanu yiri, micnaha waxaanu yiri Man City way burburin doontaa Real Madrid, haddana maxaan sameynay? Ya waan garaacnay, waanan ka saarnay Champions League Man City yiri. Micnaha waana xasuustaa yiri sanadkii la soo dhaaf hadalkii u dhahay runtii, ya saameyn nagumaanu yeelan. Sanadkii hore saas uu lahaa, Man City waan garaacnay, waa arki doontaa yiri. Haddana ya aar cabada war ya arsey ahaanay caawo. Waxaana laakiin saadaasha ugu badan Champions League ilaa hadda marka laga tago xataa khubarada iyo supercomputerada, marka laga tago xitaa taageerayaashu waxay aaminsan yihiin still chance-ka ugu badan si haysto 46% kooxda kubadda cagta ee Manchester City, 41 Madrid haysato, Milan 10 ay haysato, Inter 3 bay haystaa bay runtii. Waa taageerayaashu baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka weeyaano. Intaana waa intaa. Warku weyn ciyaaru wuxuu yahay caawa Lionel Messi ayaa ku biiray baa leeyahay Sacuudi Carabiga. Waa dhan baa leeyahay, ilaa hadda maku dhahay aniga waa rasmi kuma dhihi karo, laakiin marba banooniga wuxuu ka bilowdaa heshiiskiisa hadalhayn ayuu ka bilowdaa. Hadalhaynta ugu badan Messi iminku waa inuu Sacuudiga aadaya weeyaan oo uu ku biiraya Al Hilal weeyaan. Caawa warbaahinta ugu afka dheer Yurub waxay soo wada qorayaan Messi heshiiska ugu biirayay Sacuudi Carabiya in uu dhan yahay oo uu isku dhammaaday yah. Laakiin warka marba wuxuu gaarayaa official waa markay ku dhawaaqda tiimka yidhahdaan waanu la wareegnay Messi. Laakiin warka wuxuu kasii bilowdaa xanxan iyo wuxuu ka bilowdaa xanka weyn run u dhow ayuu noqdaayo. Sida tan oo kale waxaa lagu leeyahay Messi waa heshiiskii Sacuudiga oo isku soo dhamaaday, Al Hilaal buu ku beeraya lagu leeyahay runtii. Taasna waxay keeni doontaa labadii oday inay halka ku wada kulmi doonaan oo si toosa dish carbeedka loo saaranayo. Sanad markuu Ronaldo aadayay Sacuudiga waa tan kaftamin, waxaan lahayn reer Ronaldo, Soomaalida Ronaldo qaba dish carbeed ha saartaan, Ronaldo dish carbeed laga daawanayo tuwataan rey. Laakiin hadda duu Messi halkaas tagay dish kale isla wada saarto ya waxaase laga yaabaa. Laakiin markii hore shuqulgaalka warbaahintooda ugu weyn waxay iyo beIN Sport Carabta waxay u qaadan waayeen Sacuudiga hal Ronaldo baa ciyaaray. Laakiin hadda hadduu Messi tago waxaa laga yaabaa labadoodu suuqgeyn weyn noqdaan oo xataa meelaha ugu waaweyn maanta ciyaaro shuqulgaal ka daawano in laga soo dayno waa laga yaabaayo. Dish carbeed iyo Google iyo YouTube inaad ka raadisaan aan idinku dhimin, in dhala shucaac inaad ka fiirsaan aan idinku dhimin waa laga yaabaa, maadaama labadii oday halkaas isku helayaan. Waliba heshiiska Messi heshiiskan ogeyn wuu ka baday baa leeyahay runtii. Marka hore waxaan isleeyahay 400 milyan, qaar baa 200 lahaa, laakiin imika waxaaba leeyahay caawa 522 milyan ayuu sanadkii Messi ugu wareegayaa baa leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, halka Ronaldo uu 103 milyan isna ka qaato Real Madrid, waa nimanka la yihahdo Al Nassr. Marka waxa weeye heshiiskan heshiis qaali weeyaan. Marka waxa weeyaan daacadii reer Messi oo Sacuudi ku orod maan Ronaldo ku weerarsan ayaantan oo xalay xataa taageere yani shaqaalihii kooxda kubadda cagta Al Khaleej ee barbaraha uu la galay kooxdiisii horyaalkii bay kasii ku fayaane uu inkastoo ciyaartoy uu sawir la galay oo ciyaartoy Al Khaleej waxa weeyaan kooxdii ka badisay baa Ronaldo sawir la galaysa, xataa fanaanadii uu siiyey. Laakiin mid kamid shaqaalaha wuxuu yidhi Ronaldo sawir la gal, yaa garab uga qabsaday, markaasuu nadaa sawir beele yaa inkastoo midaas wiil ninkaa ku kacayo xalay marada ka riday, laakiin ciyaartoy wuu cimaamaday. Balse Ronaldo halkaas ku weerarsan wareeg saa ugu kacaya meesha meel yar maa iska jira Messi. Shantii ciyaar soo dhaafay Ronaldo laba jeer waa la garaacay, hal bareejo, hal wuu badiyey, ya laba bareejo, labana waa laga badiyey, halna wuu badiyey runtii. Marka meeshu meel ku hororood ma aha. Midda kale, jabaahiirtu caalamka ayaa ka yaaban Messi go-aanka ku gaaray inuu aado Sacuudi Carabiya oo lacagta badan uu ka qaadan doono, 500 milyan la sheegayo ka qaadan doona. Waxay leeyihiin Ronaldo iyo Messi, waxay leeyihiin waxay noqdeen dhuuni, labadii nin ugu weynaa maqaarka maanta Sacuudi ay ka ciyaarayaan, wax kalena uguma ciyaarayaan bili lacag bay halkaa ugu ciyaaraan, lacag bay ka heleen. Waxay leeyihiin waxaad aadeen Sacuudiga oo ay leeyihiin xuquuqda bini aadanka bay ku tumanayaan, waa sida iyagu ay hadal ku dhigayaan shuqulgaalka. Waxay leeyihiin waxaad maanta aadeen Sacuudi oo xuquuqda ku tumanaya Oo ka dambeeyay bay leeyihiin ninka waddanka haysta Bin Salman dilkii wariyihii Jamaal Khashoggi. Waxay leeyihiin waa meesha aan laga ogoleen xaquuqda, yaa waa sida iyagu hadal ku dhigayaan, xaquuqda yaa inay darka isku jinsiga ah isku tegi karaan, yaa khalkhaloon uu ka socdo bay leeyihin runtii. Waa sida iyagu hadal ku dhigayaane baad maanta doorateen labadii isboorti ugu weynaayo bay leeyihin runtii. Waxaana Ilaahay awooddiisa maantay noqotay labadii nin ee banooniga ugu weynaa in la keenay dhulka Islaamka, waana halka ay ku yaalaan meelaha ugu muhiimsan historiga taariikhda Islaamka. Sacuudi maanta joogaan inay hidaayadu qaataan. Marka labadii shuqulgaal ee weynaa maanta wax badan uma jiraan. Ya hadda waxaa laga yaaba Ronaldo Messi yimaaday challenge inuu sii bato, odayaashu maalin kasta aadaanka korkooda ka dhacaya. Waxa weeyaan adiga aadaanka intay dhagooda ku maqlayaan ciyaartoy Islaam dhexda ugu jiraan. Al-Hilaal waa ciyaartoy wada Islaama 100%, marka laga reebo laba nin oo shuqulgaal laga soo gatay meelaha. Xataa dadka ajaanibta ku yaryihiin, team walba oo Sacuudiya afar ama shan le waa macnaha, inta kale waa Islaam. Marka waxa weeyaan labadii nin Ilaahay wuxuu awoodiisa ay noqotay inay waddan Islaam yimaadaan runtii, oo maanta inay hidaayadu qaataanna wax yacni weyn ma aha, way ku dhow yihiin runtii. Taa waa taa. Laakiin Barcelona waxay u badan tahay Messi laga dulqaaday in waxaa leeyahay qorshe waxay wadaan baa leeyahay Fati inay ku bedeshaan Ruben Neves oo ay Wolves siiyaan, kana kasoo qaataan, maadaama labada nin isku wakiil yihiin oo Mendes uu yahay. Balse Barcelona macalinkeeda ma doonaya leeyahay ninka ka. Weliba caawa xataa waxay warku sheegeen Dani Olmo Barcelona inay xiiseynayso, laakiin kooxo kaloo Munich Madrid ku jira ayaa ina xiiseynaya. Neymarna waxaa la sheegay xataa isna PSG diyaar u yahay inuu ka baxo, 4 sano ayaan heshiis ugu harsan. Wuxuu leeyahay haddii dalab ninkan uu fiican yahay inuu kooxda ka baxo, wuxuu doonaya ninkan yaa qaadana mushaaraadka faraha badan, xataa mushaaraadka dhimo ninkan cisbitaalley waa. Intuu ninkan cisbitaal dhex jiifo uu dhaawacan yahay, uu naaga ka dawareegayo, xaflad ka dawareegayo, ayuu Vinicius Junior waa kaas adduunkii qabsaday. Uu leeyahay Vinicius Junior caawa bitrigiisa jareys garaysan, uu leeyahay adduunka Vinicius Junior qabsaday intuu ninkan dhaawacan yahay micnaha. Hadda maanta iyo Vinicius Junior, maanta Neymar iyo Vini maanta cabsi cabsi weeyaan. Vini waxaad arkaysaa nin shaqo u diyaaro maanta adduunkiisa dhaqanaya weeyaan. Ya marka intii ninkan cusbitaal ku jiro uu dhaawacan yahay oo warwareegayo meelaha uu shuqulaynayo dheeldheelaya ayuu Vinicius Junior adduunkii qabsanaya. Waa ka ha u sheegay isna cisbitaalka jiif. Marka isna inuu kooxda ka baxo rabaa baa runtii. Cala iyo xal todobaadkan waa todobaad Italiyaanka ay ciyaarayaan dhammaantood tartamada Yurub oo kala duwan. Champions League qaar baa ciyaaraya, qaar Conference League, qaar Europa League. Waa todobaadka Italiyaanka. Saanoo kale Italia waxay ugu xoog badnaayeen banooniga 89kii iyo 90kii koobkiina ku guuleysteen runtii. Xilli Brahim Diaz uu leeyahay runtii kama hadlayo go-aankii Madrid aan ku laabanayo, ilaan asagu heshiiska xillireedka markuu dhamaado June Madrid ku laabto bay tahay. Wuxuu leeyahay inta ka dhiman seasonku Milan baan xooga saaraya wuri macnaha. Waxaana uu ka hadlay Vieri ciyaarta Milan iyo Inter habeen dambe ciyaarayaan. Wuxuu yidhi Inter baa ugu cadcad wuri ciyaartan oo shape fiican ku jirta, xaalad fiican ku jirta, weliba la'aanta Leo Milan waa laga cadcad wuri ciyaartan runtii. Ya wuxuu yidhi Inter ciyaar ugu dambeysay saddexda ah way soo wada badiyeen, halka Milan ay kufkufaysay, walow Lazio ay garaaceen buu yidhi. Laakiin markaad fiiriso Inter ayaa daacadii ka xoog badan buu yidhi Milan, xataa markaad fiiriso weerarka tiim ahaanta waa laga xoog badan yahay Vieri oo labada dhinacba soo wada matalay runtii. Laakiin La Gazzetta dello Sport waxay soo qaadatay sawirka Leo oo si gooni gooni u tababaranaya oo tababarkiisii qaadanaya, waxaana la yacni isku dayay orodkii iyo maxaa ridaye iyo maxaa ridaye waxyaabihii kale looga baahnaa ciyaartoy markuu fit ahaanshiisa isu diyaarinayo. Waxaa la still laga yaabaa inuu ciyaari karo ayaa laga yaabaayo Rafael Leao. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.